Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga ah iyo qadarinta mudan, aad baan idin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ma tahay waalid, hooyo ama aabbo kula nool xaafadda Islii, guud ahaan magaalada tan Nairobi? Inaad muuqaalkan daawata aad buu muhiim kugu yahay. Wuxuu ka hortegi karaa shalaay inta cimrigaaga ka hartay inaad ku noolaato, weliba murugo iyo walbahaar. Inaad muuqaalkan daawataa wuxuu badbaado u yahay ubadka yar ee aad adiga hooyada u tahay, ubadka yar ee aad adiga aabbaha u tahay, ubadka yar ee abtiga, adeerka, eedada iyo habareerta aad u tahay. Muuqaalkan oo aad daawataa una sheergaraysaa ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada, waxaad qayb ka qaadan kartaa ubadkaas yar ee saqiirka ah ee sabiga ah badbaadadooda. Guud ahaan muuqaalkaasi inta aan gudagelin, haddayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan si xushmadii ku dhahanta kaaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan noo like garaysaan, share-tan aad noogu dartaan, si muuqaalkeena uu gaaro saaxiibo adigo kale qalbi wanaagsan. Saaxiibayaal, mar kale iyo mar xiga soo dhawaada. Ibni aadan iswaaye, adduun ayaa kala geeyey. Maalmahan howlo adduunyo ayaan ku mashquulay, taasoo sabab u noqon weyday inaan mar kale idinsoo hor istaago, laakiin Ilaah baa mahaddaas ka leh maanta isugu keena halkan, weliba annagoo caafimaad qabna. Muuqaalka aan idiin sidane aad buu muhiim idinkugu yahay. Sababta ugu weyn ee aan halkan usoo istaagana waa badbaadada ilmo yar oo saqiir ah oo sabi ah, badbaadadooda. Intii cimrigaaga ka hartay intaa shallayn lahayd, muuqaalkan oo aad daawataa waxaa laga yaabaa wax badan oo aadan ku baraarugsanayn. Waalidka ayaa si gaar ula hadlayaa, ayaad halkan ka heli kartaa, weliba ubadkaaga aad ku badbaadin kartaa. Waxaa la yidhahdaa nimco walbo nuqsaanteeda ayay wadataa. Hadda nimco walbo nuqsaanteeda ayay wadataa. Sidaan wada ogsoonnahay, xaafadda Islii iyo guud ahaan magaalada tan Nairobi waa mid bilicdeeda iyo quruxdeeda maalinba maalinta kusii xigto sii siyaadaysa, laakiin nimco walbo nuqsaanteeda ayay wadataa. Sidaan wada ogsoonnahay, haddii aan dhinaca kale u dhigo, xaafadda Islii iyo guud ahaan magaalada tan Nairobiba waxaa ka socdo dhismayaal xad dhaaf ah oo waddadii aad martaba waxaa laga dhisayaa saddex, afar ilaa shan dabaq, kuwaas midba midka ku xiga uu kasii dheer yahay kana sii qurux badan yahay. Haddaba injineerada dhisa waxay wataan naqshad ku habboon gurigaasi sida ugu qurxan ee loo sameyn lahaa. Adigu waxaa tahay waalid, ilmahaagu waxaad la jeceshahay meel caafimaad leh, qurux badan, hawo fiican ay ka helayaan, si xanuunada qaar aysan ugu dhicin oo suurtagal yahay cunuga inuu ku dhaco cudurrada sida allergy oo kale oo keenta inta badan guryaha aan hawada lahayn. Lacag badan kirada waxaad u dhiibtaa si ilmahaaga nolol qurux badan oo caafimaad leh, Ilaah baa bixiya caafimaadka, dadaalkusa waa lama huraane, aada u degto. Guryuhu waa 15 biyaano, 16 biyaano ama ka badan. Waxaa suurtagal ah hooyada iyo aabbaha inay intis raacaan guriga ay raadinayaanna ay ku doortaan quruxda gudihiisa, haddii uu fadhiga weyn yahay, haddii uu qolka jiifka weyn yahay, haddii ay jikada qurux badan tahay iyo waxyaabo lamid ah. Laakiin weli waalid ma isku dayday guriga inaad u doorato badbaadada ubadkaaga? Haddaba toddobaadkii lasoo dhaafayay ugu yaraan waxaa xaafadda Islii ku dhimatay laba qofood, weliba ilmo yar oo saqiir ah, kuwaas oo ka soo dhacay balakoonno. Waalidiinta waxaa loo baahan yahay guriga hadduu ku qanciyo waa inaad ka fiirisaa ubadkaagu ma u yahay mid ay ku badbaadi karaan. Horta qadarta iyo qofka halka uu ku dhimanayo taa waa lama huraan, qofka waa la geenayaa. Laakiin maanta waxa ayaan darro ah waalidku inay ka fikiri waayaan kana taxadari waayaan, war halkaa ubadkaaga ma u tahay meel safe ah, badbaado u ah? Waayo il il ma dhoorto. Guriga aad degan tahay ama aad dooqanayso balakoonkiisa waa sidee? Injineerka guriga sida ugu fiican ee ugu naqshada fiican ayuu u dhisayaa. Guryaha qaar waxay ku habboon yihiin balakoonkooda inuu gaaban yahay. Adigu waalid ayaa tahay, guriga hadduu ku qanciye waxaa muhiim ah inaad iska fiirisa balakoonku. Balakoonku ma yahay mid safe ah, weliba dhisan kor ilaa iyo hoos? Hadduu dhisnayn gurigan aad ka heshay, labaa kuu furan: inaad ilmahaaga badbaadadu inta ka taxadirtid guriga haddii aad ku qanacday, maamulka guriga aad u tagtid, ilan kiraa ku degan tahay, aad ku tiraahdo waxaan ahay waalid shaqeeya. Haddii aadan shaqayn xataa.
Il ilma dhowrtaa la yidhaahdaaye, war halkan aniga aan dhisto. Haddii lagaa diido, intaad inta cimrigaaga ka harta shallay ku noolaa lahayd oo gurigaas markaa tagtaba uu qalbiga iyo beerka ku xanuuni lahaa oo ilmahaagii dabaqa ka soo dhacay aad sawiran lahayd, waxaa kaaga qurux badan inaad raadsato guri balakoonkiisa xiran yahay. War intaas kaliya maahan, guryo waxaa jira balakoonadooda xiran yahay laakiin jaranjarada leh, jaranjaraduna ah mid aan safe ahayn oo ilmaha yar, sidaan wada ogsoonnahay, markay dugsiga ka yimaadaan qaarkood wiishka ma soo raacaan, jaranjartaas ayay raba iska soo ordaan. Waa ilmo daal ma yaqaanaan. Kadibna qaarkood ayaa laga yaabaa in looga soo tegay jaranjarada hoose. Qaarkii sare fulayne waxaa suurtagala inay isdhahaan, bal carruurtii aad ka soo cararteen ee aad ka soo orodeen bal fiiriya, meeshaasna ay ka dhacaan. Maanta waxaan idin sidaa dhacdo naxdin leh kana dhacday xaafadda Islii. Gabar yar oo da'deeda lagu qiyaasay 2 sano, laakiin aan rajeynaya inay ka weyn tahay ilaa iyo 5 sano, ayaa dabaq shan biyaana ah ka soo dhacday. Nafna dhulka lama dhicin. Waa muuqaal naxdin leh runtii. Qof walba oo maanta waalid ahna ee muhiim u yahay in uu taxadar dheeraad ah muujiyo. Guryihii waa ay ku bateen xaafadda Islii, waa nimco siyaaday, laakiin nuqsaanteeda waxay tahay waalidku inuusan ka taxadirin guriga carruurtiisa uu dejinayo. Waalidka waajib ayaa saaran ka dhanka ah ubadkiisa badbaadadooda. War hadduu 10 jir yahay xataa intaa ka dhacee ma yaqaano. Waxaa laga yaabaa inuu isira, bal hoos fiiri, gaari maa socdo, maxaa yaallo, waalidkii maa socdo. Asoo sidaa isleh ayuu mar kaliya ka dhacayaa. Adigu waalidka ahna nolol noocee ah ayaad ku noolaan kartaa cunugaagii oo adiga aad ku dayacday guri balakoonkiisa aadan ka fiirsan? Bal mid ka mid ah dhallinyarada aad ku isticmaasha barta YouTube-ka ee aad wada taqaanaan, ninkii Maxamed Qadar ahaa, dhacdada naxdinta leh waxay ku dhacday saaxiibkii. Asaga ayaa nooga warbixi doona say wax u dhaceen. Muuqaalkiisa aan isla daawano.
Yaa waxa weeyaan warkan iska diyaarsanaya baa nin asxaabta ka mida akhbaar loo soo sheegay. Runtii aad aan ugu xumaaday, runtii aad bayna ii muruggelisay runtii. Yaa weliba xataa saameyn bay ugu yeelatay runtii, oo intaan programka micnaha markii aan warkaas maqlay runtii xataa way ii noqon weysay runtii inaan si fiican u daldalmi karo. Mugta waa sakhire. Nin saaxiibkay ah ayaa loo soo sheegay in yacni qof cunug yaroo famil ka tirsan inay ka soo dhacday dabaq shan biyaana ah. Kenya waa lagu baaba'aya akhay. Kenya dabaqyadan la taagtaagay, yaa saan looda taagtaagay, ilmahayni Soomaalida ku baaba'aya. Micnaha waddankeeni waxa weeyaan guryahayni waa noo gaagaaban yihiin, haddana Kenya waa macnaha balakoonada yaa qaar ma xirno, kuwa qaar baaba ku xiraya shabaqa ama xiran xiraya, laakiin balakoonada qaar cunuga dulsaan dhaho lagu ka dhacaa. Micnaha riskigaas baa la qaadanaya runtii. Waxa weeyaan aad bay runtii ii xanuujinaysaa runtii. Waxaan la Ilaahay sabar imaan ka siiyo canugtaa yar. Waa gabar yaroo ugu yaraan da' yaroo adiga da'de 1 ama 2 sano jir, 3 sano jir baa la tilmaamayaa. Marka dabaq shan biyaana bay ka soo dhacday, hadda naf dhulka lama soo gaarin, way dhimatay runtii. Ya marka oo asxaabta loo kala orday arrinkeedii. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay dadyaga ku nool Islii ilaa Bangani ilaa iyo meel kasta Soomaalida ay ku nooshahay oo Kenya iyo ya waxaan leeyahay, war Ilaahay mataqaana yani waa caruurta aan dhowrano, aan ilaashano caruurta, yani Ilaahay yani qalbigooda ha qaboojiyaa qay. Ya runtii waa xanuun. Marka waxa weeyaan marka ilmaha ilaasho, ilmaha la ilaashto, ilmaha la ilaashto. Runtii waxa weeyaan arrin aad u xun weeyaan runtii. Islii weliba dabaqyadan faraha badan ee ka dhisan waxa weeyaan riski weyn aa ku hareeraysan runtii. Weliba guryahan oo balakoonada ilmaha saa ugu soo dhici karaan. War balakoonada qaar xataa shabaq ku sii xir waa xataa micnaha balakoonada qaar meelka haddaad meel degayso waa in balakoon ku xirnaada. Qof waxaa iska tahay masaakiina iska cunugaa iska baxay, ma ogid meel hadda ka baxay, adoo meel kale isaga mashquulsan, biniaadanaad tahay. Laakiin waxaa fiican haddaad meel degayso meel safe ah oo cunuga kasoo dhici karin inaad degto runtii. Marka waa riskiga lagu hareeraysan yahay runtii oo Ilahay ilmaha yani ha badbaadiyo runtii. Ya marka waa taa.
Daawadayaal, waan filayaa muuqaalka inaad si wacan u daawateen. Waalid walba oo nasiib u yeeshay muuqaalkan inuu daawado, waxaan rajeynayaa in dadaal labalaab ah uu samayn doono. Guriga inaad quruxdiisa aad ku yabaashaa, aad ka heshaa, waxaa ka muhiimsan meel Ilaah wax badbaadiye ilmahaaga ay kugu badbaadi karaan. Waalid ayaa tahay, waajib ayaana kaa saaran ilmahaasi badbaadadooda.
Ilaalintooda, daryeelkooda. Guriga haddii aad ka heshay ee suurtagal naqan weyday in balakoonkaas uusan safe ahayn, guryo ayaa ka badan. Runtii Islii guryaha aad ay ugu sii tiro badanaanayaan. Guryo badanoo waxaa jira qaarkood aan balakoon lahayn, walow ay inta badan yihiin kuwo balakoonkoodu safe ah, weliba aada looga taxadaray. Sidaa ay tahayne, guryo waxaa laga helayaa weliba wada cusub, qaarkood farta laga qaaday laakiin aan la degin weli, balakoonkooduna adiga weyn halis u tahay inaad ka dhacdo. Ilmahaaga inaad adiga ka taxadarto adigay muhiim ku tahay. Inta cimrigaaga ka harta aad shallaay iyo qalbi xanuun aad ku noolaan lahayd, waxaa kuu dhaanta adigoo guri dabaq hoose iska daga. Qof walba muuqaalkan daawada waxaan rajeynayaa inuu u share gari doono guud ahaan ehelkiisa, qaraabadiisa, asxaabtiisa, si aad qayb kaga qaadato badbaadada ubadkaad abtiga u tahay, adeerka u tahay, habaryarta u tahay, eedada u tahay, hooyada iyo aabbahaba u tahay. Ilaaha noo badbaadiyo ubadka guud ahaan. Daawadayaasha muuqaalkan aad baa idinkaga mahad celinayaa. Haddayse tahay booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaan si xushmada ku dhaantay kaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan, sidoo kale muuqaalka aad noo like garaysaan, share-tan aad nagu dartaan si muuqaalka inoo gaaro saaxiib badan. Saaxiibayaal, muddo badan ayaan channelka ka maqnaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan maanta aad u kacdaan, like-tana aad saartaan, share-tan aad noogu dartaan, si muuqaalkan heerka aan rajeynayno oo ah viewsku xaq u lahaa inuu helo. Muuqaalkan mid lamid intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.